Ninka hadduu naag qabo.
Waay gabar kaleeto gurigeeda u burburinay?
Maxaa burburka keenay?
Indha adayga.
Maxaa afar Ilaahay baleeye, maxaa burburka keenay?
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta waxaa ila joogta marti khaali ah. Walaalay gacaliso, dadka isbar.
Kow, laba, alif, bata, A B C D. Waa anigoo Fartuuna.
Kadaa, kadaa, kadaa.
Magacayga Najmo waaye. Barasho wanaagsan, guys.
Najma, aniga waxaan ku aqaanaa Najiw, magaca iga saxno.
Okay, social media kusoo galaa moogta makeup by Najiyo, marka dadka dhan Najiyo ay dhahaan, laakiin mar walba YouTube-kayga aan soo galaya waxaa dhahaa magacayga Najmo waaye, fahme?
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta abaay dood wadaag waaye. Waxaa waaye su-aalaan ku siinaa, fikradaadaa ka dhiibanaysaa, anigana meeshaa wax walaaqaa, ma fahanti?
Okay.
Su-aasha koowaad, ma aaminsan tahay gabar haddaad tahay inuu ninkaaga xaq ku leeyahay inaad cunto kariso, guri hagaajiso?
Ninkayga inuu ani xaq igu leeyahay mase ani xaq ku leeyahay?
Inuu asaga xaq kugu leeyahay inaad guriga hagaajiso, wax dhan nadaafadda samayso, cuntona kariso.
Horta Fartuune, haddaan Soomaali nahay, dhaqankeena saas haba. Markii xataa diiniyan, xataa diintana wayna faraysaa. Dhaqankeena Soomaaligana uu yahay in gabadha ninkeeda markay isguursadaan, asigana uu banaan kasoo shaqeeyo, ayadana ninkii yani cunto fiican u kariso, guriga meel nadiif inuu seexdo. Yaa ninkayga inaa cunto u kariyo, inaa guriga u hagaajiyo, xaq igu leeyahay waay taas.
Ha, laakiin Qur-aanka kuma qorno, laguma dhihin khasab waaye inaad maanta guriga hagaajiso, cunto kariso. Naxariis ahaan waa u samayn kartaa ninkaaga, laakiin meelay ku qoran tahay ma jirto waa qasab, ma ogtahay?
Haa, meelay ku qoran taha ma jirto, laakiin ma ogaan mahaanteeda, laakiin dhaqankeena markii Soomaali dhaqankeeda loo fiiriyo, dhaqankeena waxaa waaye in wiilka banaanka uu kasoo shaqeeyo, gabadhana ee guriga heeso.
Ha, adiga Najuu ahaan maxaa isdhehe waxaa kusoo faa'iidinaysaa maaragtay relationshipka haddaa cunto kariso, guri hagaajiso? Gabadha oo wax sameyninna ma waxaa ka dhimanaa isdhehe?
Wallahi ani Najmi ahaanteeda waxaa is dhahayaa dad waxaa jira xataa ayagoo oo yani shaqaysanayo oo gabadhana shaqo aadayso, wiilkana shaqo aadayo, haddana guriga wada dhaqan yahay oo reer fiican ay wada haystaan, ma fahmaysaa?
Sax sax sax.
Waxaa kaloo jiro gabar ayadana guriga heeso oo cuntadii karinayso oo ninkii guriga hagaajinaysa, still haddana dhib jiro, ma fahmay? Marka anima isdhahay labada qof siday isku fahmaan waaye. Haddaa isku fahano inuu labadeena aa soo wada shaqeyno, okay. Haddaa isku fahano ina aniga guriga joogo, cuntadii aa kariyo oo ninkayga cuntaa u diyaar intuu ii shaqeynayo, wax dhib ma ku jirto.
Sax, waa kugu raacsanahay.
Laakiin maanta waxaa kusoo kordhinayo oo gabadhaas cuntada karinayso oo karinayna aa dheerahay ma jirto.
Waa kugu raacsanahay. Su-aasha kaleeta, walaalay gacliso, maxaa maanta xiriir kaaga burburi karaa? Wax uu qof sameeyey, xaajigaaga oo sameeyo, xiriir kaaga burburi karaa, maxay noqon kartaa aad dhehaysa ani Najuu ahaan daasid khalaas waa ka baxaa xiriirkan?
Okay, labada qof horta markay wax isla dhasha male, markaa ani adi markaa isla dhalalay, wax kasta waa isdhihi karnaa, waa iscayn karnaa, wax walba waa isdhihi karnaa, dad wada dhashaan nahay, xiriir kaloo naga dhexeeya ma ahana. Laakiin ani adiga waxaan isku keenay waa xiriir oo jeceyl, xushmad, ixtiraam, wanaag ku jiro waaye, ma fahmi? Adi waa inaa ixtiraamtaa, anina waa inaan ku ixtiraamaa. Waa inaa ogaataa booska ani maanta aa kuu taaganahay, anina waa inaa ogaadaa booska ii taagan tahay. Wax kastoo isku khilaafna ama wax kastoo dhaco, anagoo si tartiib ku xalin karna maaha inay caysid, inay aflagaadis maahan. Marka ani qof hadduu i caayo, xataa waryaa hadduu i dhaho, ka carar lahaa meeshaas.
Waa ka baxaysaa. Walaalayaal, haddaa Najiib fikradeeda qabtaan, commentka kusoo qora ay ka tegi lahedeen hadday gabar ku cayso ama wiil ku caayo. Su-aasha kalan ku haayo waxay tahay, diyo markii la bixiyo, qof baa baxay, qof buu soo dilay, kadib reerkiisa markuu u imaado, ciddii qofka laga soo dilay diyaa la bixiyaa oo diyaa la siiyaa. Taas ma aaminsan tahay inay saxsan tahay ama qaladaad u aragtaa?
Ani way ila qaldan tahay. Qof inta qof soo dilo haddana diyo laga bixinayo oo tal u fadhiisanayo, ani way ila qaldan tahay. Waxaa qabaa in qofkaas la dilo, asigana kan qabriga meesha lagu duuga, kan kalena geeska kale qabri looga aaso, dab lagu siiga bacdi, fahmi?
Oo ul iyo waxaas u jirto xataa intaa nafba naf ha loo qaado.
Nafta hadduu naf qaaday, kan kale naftiisa waa la qaadaa. Waxaa waaye hal marba tacsidooda hala wada dhiga, geelka hal mara loo wada qalo.
Walaa waa kugu raacsanaa, because maxaa aaminsanahay, mataqaanaa, haddii saas la samayn lahaa qof kale kuma daysan lahayn. Hadda laakiin waxaa waay diyadii dadka bixinaya, qofka kale wuxuu leeyahay, "Okay, caadi waay, naftaanaa qaadi karaa, waxaana samayn karaa, qabiilkaygii dadkaygaa lacag iga bixinaysa." Wixii oo dhan waa loo fududeeyey, ma fahanti?
Ah, berina qof kale u dilaa.
Exactly, naf kalu qaadaa, wixii waa la fududahay. Tan waa kugu raacsanaa. Maba ku murmeynaba qof qof dilo, naf naf ka fiican ma laha, waa loo qaadi lahaa. Diintana way qabtaa haddaa qof naf qaadid, naftaada in la qaado. Marka Soo madaxaaga meesha dhig, hala gooye.
Sax waa.
Adi maxay haysaa marka su-aal eh?
Aniga waxaa ku hayaa su-aal faraha la iskaga gooyey oo gabdho walaalahi aan ku kala yacni aan mar walba ku murano markii la isku keeno. Waxaa laga yaabaa inaa ila qabtidna, waa laga yaabaa inaa iga soo horjeedidna, waa laga yaabaa. Su-aashaas waxaa waaye, maanta gabar walaasha oo adig kula dhalatay oo isla dhalateen, walaalaatiin, isko aabatiin, gabar kaloo adina saaxiibo aad tihiin oo best friend aad tihiin aa walaashaa ninkeeda dabcay. Message usoo qoraaya, "Waa kaa helay abaayoy, aniga waa ku rabaa." Marka gabadha oo saaxiibtaana dumaashiga wuxuu ku bartay adigu kugu bartay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka gabadhii way kuu sheegtay, waxay ku dhahday, "Walaale," xataa caddeyntii ku tustay, waxay ku dhahday, "Walaale, ninkan walaalka walaashaa qabo saanu ii sameynayaa, maxaa ku sameeyaa? Iga har wuu diiday inaa yacni waxaa dhahay xataa gabadhan gabadhaa saaxiibanahay bay la dhalatay, aniga xiriir kulama wadaagi kari, wax ma kula qaban kari, I'm sorry." Wixii dhan adiga ku tustay.
Sax sax.
Marka adiga Fartuunaha inta baxdi walaashaa ma la wadaagi lahayd?
Horta maamaada maxay ahayd? Seedigaa isku xumeyn ma ahayd, walaashaas kuma hubtide. Maxay ahayd horta? Iga sax, iga sax.
Walaashaa iskuma egto, seedigaa iska haleelin.
Ah, marka aniga xoogaa waxaa sameyn lahaa, asagaan soo mari lahaa oo walaashay muu tagi lahayn, because waxaa laga yaabaa walaashay intaan u tago, wixii caddeynta tuso, hadhowdii inay isku noqdaan oo uu raaligelisto oo aniga maaragtay hadhowdii wejiga ninka ii xumeeyo, ma fahantay? Oo saas xiriirkeennana anigii walaasheeda ku xumaado. So ninkaana u tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Walaalo gacali, fiirso, caddeemihii waan hayaa, ma fahantay? Saaxiibteeda aad la hadlayso ma joojinaya, ha ama maya, ama waa ku kashifaa," ma fahantay?
Sax sax.
Hadduu saas maaragtay, waxaan sii lahaa waqtina, waxaan ku dhihi lahaa, "Intaasoo beriyaa haysataa, adi iscaday ama hoosha jooji." Saaxiibteedana waxaan ka dhaadhacsiin lahaa wax kale hadduu keeno inay iisoo sheegto. Intaas markaas sameey kadibaa walaashay u tegi lahaa.
Si fiican, anina waa kula qabaa, anima sheegi lahayn baa qabaa.
Maba sheegi lahaynba, why?
Ha, ani waxaan dhihi lahaa, "Abaay macaanta, ninka adiga dumaashigaa u tagta soo maha?" Ma u tagi lahayn baani asigaran. Gabadhi baa dhihi lahaa, "Walaale macaan, ninkan block saar, gurigiisa dambena kuma geenaayo, walaashii adi dambena isma arkaysaan, ninkaana block iska saar, haba la hadlin."
Laakiin naag kaluu saas ku samayn karaa, cashir ma baranin ninkii, cashirna
Naag kale markuu ku sameeyo, walaashaan way arki doontaa. Ilaahay ceebtiisa mar markuu qoriyo qof, mar labaad, mar saddexaad banaankay taalaa.
Ee waaba ogtahay, maxaa ku diidaysaa inaa warning bixiso? Warning le waaye. Walaasha ayaa kusii fogeynaysaa xumaato, walaashaa u keeni kartaa waxyaalo loo baahnayn, ma fahantay? Iyo naxdin weyn. So ayadii haddii aniga waxaa aaminsanaha, ayada haddaan u tago, ayadiyaa laga yaabaa inay dhiig inta isku yeesho ninkii ama iska buriso ama markii la caroodo la raali gelisto. Laakiin taas dhibaato waxay ii keenaysaa aniga, because xiriirkii dumaashigayga aan la lahaa iga xumaa karo, because waxaas dhihi karaa, "Walaashaa waa u sheegtay, waa u bixi weysay," ma fahantay? Kadibna waxaa laga yaabaa inaan cagta ka joojiyo gabadhii dhan, walaasheeda aana soo booqanin, aan ku dhaho, "Warkaaga maba dhegaysanba, naagtan iyo asagaba isku sii daa," ma fahantay? Oo xaasinimo isoo gasho. Marka ani asaa kasoo mari lahaa, asaa bulgaray lahaa, asaa canaanin lahaa, asaa waxaan ku dhihi lahaa, "Wax kastoo aa samayso oon dunidan waa yartahay, waa lasoo ogaanaa. Marka laba mid dooro: inaa adiga iska shifto ama inaa adiga maaragtay waxaad joojiso. Warningkaasaa leedahay. Haddaad jooji weyso, markale ku arko, I will report."
Aniga middaa ka cabsanaya marka waxay tahay, walaashii haddaa u imaado oo ku dhaho, "Ninkaaga saan uu sameynayaa gabadhii," waxaa laga yaaba walaashay inay ani naagta gabadhii ba oo wax ii sheegtay inay ayada dhibaatadii korka ka saartay, dhahdo, "Ayadaa ninkayga gaadgaadaysay." Naag waa fahmi kartaa xoogaa yar ninka hadduu qanciyo dhaho, "Babe, waxaas ma jiraan, iga qaleeyaqee," ma fahmi?
Ha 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 ha, waa run.
Waxaa laga yaaba marka qaladka labadiin inuu idin soo aado, ma fahmi?
Ha, sax sax.
Wiilka dumaashigaana wejigaa isaga halaysay.
Sax, laakiin asagana inaa cashir bartaa fiican.
Midaas
Laakiin waa fahamsanaa meeshaa ka imaanayso. Walaalayaal, adinkiinan commentka kusoo qor, ma sheegi leedeen oo straight gabadhaa u tegi leedeen walaashiin ah, ama tii saaxiibtaa waxaa dhihi lehed, "Block garay ninkan," saasaana ku aamusi laheyd, ama waxaa samey laheyd sida aniga sameeyey oo ah wiilkaas soo canaanan laheyd, kadibna waxaa dhihi laheyd, "Ama issoo saar ama maaragta waxaan jooji."
Marka anaa mid kuu haayo, Najiib.
Okay, soo daay.
Hooyadaada naag la dhalato habyartaa ah hooyadaas soo wacday, waxay tiri: "Annaga Soomaaliyaan joognaa, waa ku dhibaataysannahnay, waxaan jeclaa lahaa wiilasheeda mid ka mid ah in aad iisoo dhoofisaan oo gabadhaada Najuu ay jaanisna siiso, wiilkan nolol fiican uu ku lahaado, annagana uuna garab qabto." Diin ahaan lama ogolo nin aana ku qabin inaad tiraahdo maanta wuu i qabaa, ama nikaax isku dhufato been been oo beentaas maaragta dembi kuusoo jiido. Maxaa sameyn lahayd marka hooyo hadday ku imaato ee ku tiraahdo habyaraa isoo wacday, waxay rabtaa fursad inaad siisid wiilkeeda oo waddankan keentid, qurbo keentid micnaha?
Wallaahi ani Najmi ahaantayda waa soo wadi lahay. Sababta usoo wadi lahay waxay tahay, horta habartii hooyadii la dhalata waaye. Dembiga xaggiisa markii laga soo tagaa ka wadaa. Hooyaday la dhalatay waxay rabtaa inay, yani, waxay isdhehaysaa maamooyinka markay Soomaaliya joogaan, qofna Yurub joogo oo ilmaha u joogaan, wax ma ka maqno, ilmaheeda Yurub u joogo, way raaxaysanaysaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa laga yaabaa inay hooyadii culeys badan soo saartay, dhahdo: "Heblaayo, gabadha gabdhahaaga gabar kamid aha ii wada wiilkayga." Ee hooyadii igu calaacashay, dhahdo: "Hooyo macaaney, soo wad, waa kuu duceynayaa," ma fahmaysaa? Marka waa soo wadi lahaay, ducadaas hooyada ii duceysay iyo aniga ducadaan ducaystaa, laga yaaba inuu Ilaahay dembigaas iiga tirtiro.
Sax. Haddaa cusbo yar kusii daro scenariogan, ka waran wiilka hadduu yahay facaaga, wiilka hadduu yahay qof adiga ku qanci karo oo Mr Perfect eh markaa aragtid, because waa la tagaa wadankii moogtaa saa ugu dacwooto. Wadankii markaad tagto aa aragto, wuu ku qanciyey, asagana waa qancisay, laakiin waxaa tihiin habar wadaag, shukaansiga dhadhan ma ka dhigan lahayd?
Aniga Najmi ahaantayda horta waa kasoo horjeedaa guurka familka. Famil markay imaataa, habartee dhashay, eedadee dhashay, iga ilaali.
Haye, maxaa dhacay? Diinta waa ogashee.
Ma diinta waa ogashaa, laakiin wiilkan walaalkay waa habartiyaa dhashay.
Laakiin ma taqaanid, maantaa baratay.
Waa ila dhashay, waa barta xataa waa ila dhashay, maana waa ogaay.
Ha, laakiin ceesh haddaa la cuni laheed, nolol maaragtay walaaltinimo ni dhex mari laheed, waa la garta, laakiin maanta waa inuu ku ahaadaa nin caadi ah.
Maya, aniga wiil habartee dhashay iyo mid adeerkay dhalay iyo mid eedaday dhashay iyo mid abtigay dhalayba iskuma soo dayayna. Walaalayaal macaan, walaalahay baa tihiin, waa kaasa.
Ah, nikaaxaas xalaal kuu noqon lahaa, dembiga wuu kuu fududaan lahaa adiga.
Abo Abo macaan, walaalkay baa tahay. Aniga waxaa meeshaan u imaaday inaan waddanka ku geeyo, ma fahmaysaa? Maaha inaan is guursano. Tartiibtaada igu yeelo, shukaansiga badan iga yaray, inkastoo aan kaa helay, laakiin gees gees iga durq baa dhihi lahaa, waan ku wadayaa qalas.
Astaqfirullah. Hay, su-aal kale adiba haysaa, waa ujeedaa kasinkaa laga shiday.
Ha, su-aal kala hayaa. Su-aashan waxaa waaye, ninaa jiro, ma fahmaysaa? Wuu ku imaaday, ninka naaguu qabaa, ma fahme?
Sax.
Laakiin wax walba wuu haystaa, yacni nin fiican waaye, wuu wanaagsan yahay diin xaggeeda, cilmi, yani wax walba u dhamaystireen. Cilada uu qabo waxaa waaye naaguu qabaa. Fartuune wuu kaa helay, wuxuu ku dhaha: "Fartuun abaay, waa kaa helay, aniga naagaa leeyahay, xaasaa qabaa." Runtuu kuu sheegay, muusan kaa qarinin. Xaasaa leeyahay, afarna Ilaahay wuu ii baneeyey, waana awoodaa inaa ayadana kaafiyo, adina aa ku kaafiyo, ma fahme? Marka abaayo, waana ku rabaa. Marka adiga qofkaas maku geli lahayd, mase waxaa dhihi lahayd: "Walaalo macaani, naaqo maraba iga dheeraaw"? Qofka wax kasta wuu u dhamaystiray, ciladuu leeyahay naag inuu qabo bis waaye.
Abayo, anigu shaqsi ahaan horta caafimaadkayga maaragtay aa ka muhiimsan wax kaste, like lacag ha ahaato, wax kasta ha ahaato. So aniga uma dulqaadan karo maantay naag kaleeta, ma fahantay? Walaalo, bilyaneer haddaa tahay, bilyaneer iska daaya, ninka Amazon leh maaragtay oo dunida ugu lacagta badan haddaa tahay xataa, oo naag kalaba meesha ku jirto, ma soo gelinayn. Lacagta saasay igu dhaafi leed, kalgacelkaaga iyo quruxdaadana saasay igu dhaafi leed. Saama u dulqaadan kara, dharkaa dhigan lahayd maanta adig.
Fartuuni, anigoo guursan lahay ka
Waali cad waaye. Warka keen, warka keen, maxaa ku daa ii faafi.
Aniga
Maxaa dhiiga abay taleefon baa lagaaga shubay?
Walaale macaane, ninkaas naagta hadda nimanka naagaa qaba soo tashanaya, idhageysa walaal macaan, ninka hadduu naag qabo
Waay gabar kaleeto gurigeeda u burburinay.
Maxaa burburka keenay, walaal macaan?
Indha
Afar Ilaahay baneeye, maxaa burburka keenay?
Abay, wadnaha hal dhinac le waaye, wadno badan meesha ma jiro. Qof le laga heli karaa, qofka kaleetana waa maaragtay dayici karaa. Marka waay naag kaleetaba competition u geline iyo tartan iyo wax loo baahnayn.
Damac.
Intaasoo qalqiyo ninaa jirtay.
Ha, adiga waay taas maanta taygaan kuu sheegaa marka.
Waa ujeedaa adeega, haye, wad jaaniskaaga qaado, haye.
Ninkan afara Ilaahay u badeeyay diinta markii la dhaho, ma fahmi?
Sax.
Ninka ragga ah oo yacni yaqaano afarta ama diinta fahansan wuu yaqaanaa labadiisa naagood sida loo kala dabaro, ma fahmi? Marka hore waa inaad ku tashataa ninkan aad guursanaysid inuu naag keeni doono iyo inuu keeni doonin, ma fahmi?
Sax.
Hadduu keeno, ama aniga aan ka dabagalo ama ha iga daba keene, ya ani horta kaan ka dabagalaya waa u socdaa. Hadduu fiican yahay, uu wanaagsan yahay oo si walba ya shabkaxaan dhihi lahay ba waxa oo gurigeeda la duminaya ma jirto.
So waa geli leed, xaas labaadaa noqon leed oo sharaf leh.
Ha, xaas labaadoo sharaf loo, cuntada kariso, guriga xaaqdo, ya shaatiga feereyso.
Maasha Allah, maasha Allah, waa iga fiican tahay abaa.
Maasha Allah.
Laguma liidayo.
Ya.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laguma liidayo, waa iga fiican tahay wallahi bilaata. Ani maxaa idil laheedba, ma aragtay, intaan jidka maro abaayo, ninkayga anoo is ag socono socono socono, duq hadday gees ka soo baxday ee tiraahda, "Haya Cabdi, xaaladda ka waran ah?"
Okay.
Xaaskaaga miyaa tii koowaad miya ama tii labaad? Hooyooyinka indha adeegay leeyihin, mogtahay?
Fartuune.
Markaas waa ku khasban yahay inuu yiraahdo labaad.
Waa
Markaas waxaa isku moodaa second best.
Saas ma ahan, Fartuune, hadda su-aasha waa kuu bedelaa.
Haye.
Ninaa ku qabo.
Stress igu abuur rabta.
Ninaa ku qabo, ninkaagi ku qabay waayo, waa jeceshahay, Ilaahay oolaaduu kaa siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigaagu dhaqan yahay. Wuu ku imaaday, wuxuu ku dhahay, "Fartuune abaayo, aniga gabar baan ka helay, ani adigu waa ku jeclahay, laakiin qofkaan damaca igu qaaday, ma fahmay? Intaan xaaraan geli lahaa, Fartuune, waxaan jeclaystay inaan kuu sheego oo gabadhaasna aan guursado." Ma gurigaagaa ka carar lahayd?
Adios, mataqaana walaalo kacay, horta waa mahadsan tahay, jazaakallah kheyr inaad ii sheegtay ood gadaasheeda aan ka sameynin. Sharafi kalgaceel aan kuu hayaa, aabo wanaagsanaa ilmahaaga u noqonaysaa, ilmahaaga kaama leexinayo. Ani adiga waxaan noqonaynaa saaxiibo wanaagsan, laakiin gabadhaasaa ii guursanaysaa ee maaragtay xaaraantaada iska ilaalinaysaa, ayadana ma furaysid, because gabadhaas nolosheeda inaad ku ciyaarto ma rabo, ma fahantay?
Adiga maya, wuu guursan rabaa Wuu guursan rabaa, ma qabo.
Anigana uma dulqaadan karo. Wuu guursan rabaa maaho?
Ha.
Ma guurso, isoo fukaaray, laakiin iskala joog, ha ii soo noqonin aniga wa Gabadhaasna ha soo furin, adiga aqal la sameyso, she deserves the best, the best c.
Maxaa?
Laakiin aniga bilaa stress intaan meel fadhiisto maanta oo dhan ma ku hay karo. Allah, caawa Isniin waaye, tiimuu la joogaa.
Caawa Talaado waaye.
Ama tii muxuu u sameeyey, Talaado waaye. Stresskaas maxaa igelinayo? Intaa timahey kor u xirto, siiga siigii camal inta soo saarto oo ilmahayga intii ordaayana ii fiican anoo garoob ah. Ilaahay nebigaa garoob kuu duceeyay abaa, bilaa stress ku noolaado why?
Laakiin waxaa u diidaysaa dee walaal macaan, ninka wuu ku kaafin karaa, ninkaaga waayo, wuu ku jecel yahay, laakiin afara Ilaahay u baneeyey. Adiga maxaa inaa kubitiinka shan gashid maxaa u diidaysaa? Oo guriga markuu habeenku kuu soo socdo cashada adduunka soo tuurtid, sariirta firaashtid, cataryar marmarisid, adduun shaqo badan aa qabisid, maxaa u diidaysaa?
Listen to listen, anigu maskaxdeyda uma dulqaadan karto. Waa kuu sheegay, caafimaadkaygaa wax kasta ka horeey, ilmahayga xataa caafimaadkaygaa ka horeey, because waxaaba aniga maanta haddaa ku dhufto, maxaa u tari karaa ilmahayga? Waxne asagana maxaa u tari karaa? Xaaskoowaad.
Fortune, Adiga waxaa kusoo kortay aabaha iyo hooyada isjoogo, maasha Allah tabaaraka Allah.
Intee la geynaya?
Wax walbo haysatid maanta, yacni ma dareemi kartid, anina ma dareemi kari, kulamida ahay anina ma dareemi kari, laakiin ilmahaaga markay beri yacni sida adig kusoo kortaa la jeceshahay maano?
Sax.
Aniga saasaan la jecelahay. Ninkayga hadduu naag keena baa meesha u fadhin lahaa, waxaa dhihi lahaa, "Abo, ma guursatahaa? Ilmahaaga xaqooda ka soo bax, anigana xaqayga ka soo bax. Xilligan kabacdi maamaa noqdo, ilmahaygan korsanaya. Ilmahaaga waqti fiican sii, jeceyl aabanimo sii, wanaag sii, qiimo sii, sharaf sii. Hada wasalaamu calaykum."
Fiiri, aabanimada iyo jagada maaragtay xaajinimada maxaa isku xiray? Wax isku xiran male. Aabana wuu noqon karaa oo meeshaan wuu soo garaaci karaa ilbaabka, ilmihiisuu soo booqan karaa, ilmihiisuu wadan karaa, wuu la hoyan karaa abaaye.
Waxaa isku
That doesn't mean ani inuu ila hoydo aniga iwaalo.
Sister.
Jagadeeda waa laga casili karaa. Maxaa aabanimadiisa lagama casilaya?
Sister.
Ilmaha saa dhalay waa ani labada iskuga qalqalde.
Sister, dhegeyso.
Haye.
Ninkan markaa isqabtiin iyo markuu ku qabin laba kala nuucay kala tahay, ma fahmi? Markuu ku qabo, yani wuu ku qabaa. Markuu ku qabinna ajaanibuu kaa yahay, guriga sida hore ma u joogi karo, ilmihii sida hore ulama baashaali karo, yacni adiga ajaaniba ka tahay. Laakiin markaa qofka isqabtiin nolosha way kasii qurux badan tahay, ma fahmi?
Way kasii qurux badan tahay, laakiin saan kuu sheegay, ani uma dulqaadan karo labada jagood. Najuu ayahay waali way kala duwan yihiin. Ilmahaaga bil dhan soo haysa haddaa rabtid, aniyaabay arkinba. Orod qaado.
Qaybta masaarka.
La soo ciyaar ilmahaaga ilaa aa ka daasho.
Qaybta masaarka.
Subaxdii imow, habeenkii imow. Maxaa ani waa is asturaa, waa meesheedaa fadhiisanaa. Haddaa rabtid walaalkii u wacanaa, muxram ha noqdo. Ilmahaaga da'day gaaraan, da' fiican hadday gaaraan, muxramayba ii yihiinba wiilasheeda. Soo la dhaantay waqtigaa rabta la qaado wa ay weerin. Kaamirada xataa way carruurta, walaa way dami rabtaa. Najiwe, iga soo gabagabay, stress igu ridee.
Ay soo weydii.
Yaa waxaan ku weydiinaya waxay tahay, waaba naag, maxaa ku weydiiyaa? Dastuur baa igu abuurtay. Yes, anaa kuu hayo su-aal. Adiga oo haysatid afar caruur oo yaryar, 1 jir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, oo garoob ah, ilmahaaga aabo ma dhex soo gelin laheyd kale, nin kale micnaha ma keeni laheyd oo ma guursan laheyd haddana?
Horta Fartuunay, aniga Najma ahaanteeda ka hadlaa, mogtahay? Aniga Najma ahaanteeda haddaan ka hadlo, wallaahi bay makuu sheegaa, nin haddaa guursado ilmo iga dhalo, ilmahaygaas baan korsanaa. Hadduuba baxo oo sabab uu ku baxo meesha imaato, ilmahaygaas baa intaa dhexda u dhuuqsado baan dhihi lahaa, "Hooyo macan, ani adinka is dhalna, meeshaas baa baashaaleen," ma dhex keeni lahayn. Haddee dhacdana sheekadii baby lafisiinta maa dhehaysa.
Ha, baby lafisiin waa loo baahan yahay da' kasta, waqti kaste. Lamaano waa muhiim, ani taasaa aaminsanahay.
Lamaano muhiim waaye, laakiin aniga ninna ma dhex keeni lahayn. Hadday noqoto inaa baby lafsiinta u baahdana.
Ha, waa ku diiday, laakiin lamaano waa ku diiday. I don't understand. Ilmahaagii waa hal, laba, saddex, afar, ma aha 15 jir, 16 jir oo maanta ku dhibaayo ama ninkii dhibsanaayo. Ilmo yaryar waa halagula soo koriyo, maxaa ku diiday?
Maya, ilmaha markay weynaadaana fiicana isdhihi karaa. Najma ahaanteyda, ilmahayga ani waxaa dhihi lahay, "Abuu macaan, martaa in ay guursatid, haa, waa mahadsan tahay, laakiin gurigaan ma soo galaysid," ma fahmi.
Intuu aadaa.
Banaanka Ilaahay duurku wareegaya de. Ilmahayga ma dhex, wallaahi Najma ahaanteeda hadday dhacdo ma keeni lahayn ilmahayga, ma dhex keeni lahayn, waa korsan lahaa. Ma rabi ilmahayga inay arkaan qof aabahood ahayn. Anise ila tahay waaye. Dad sameeya way jiraan, laakiin fikirkayga ka hadlaa. Anise ila tahay ilmahayga waxaa jeclaan lahaa inaa haddii aabahood ah kala tagno, inaa ilmahayga aniga korsado, aniga aa haysto. Naagaana ahay, lamaano ma laga maarmo, sidaa sheegta run waaye. Waxaa sameyn lahaa duurkan ka qara.
Astaqfirullah. Fiiri, su-aal kale hadda adaa ii keentay. Midee habboonaan lahayd lacala? Waaya lacala haddaaba keentaba nin, ma ilmaha yaryaraa habboonaan lahayd ama ilmaha waaweynaa habboonaan lahayd?
Ani Najma ahaanteeda waxay ila tahay inay ilmaha waaweyn habboon tahay.
Ii sheeg.
Sababtay u habboon tahay, ilmihii bay ku fahmayaan waqti xaadirkaas, Fartuune. Ilmahaagi waa waaweyn yihiin, dad badanay arkeen, laakiin ilmaha way yaryar yihiin, wax ma fahmayaan markay yaryar yihiin. Maskaxdoodana waa waxa lagu soo koriyay, ma fahme? Marka waxaa is dhahaa ilmaha de ilmahayga kan ugu yar uu 15 jiro, ma fahme? Anigana intaan malqabada halkaas ka xirto, hal bacweyne qarto, halkaas ka turto baan dhihi lahaa, "Adeerkiin cashada usoo diyaaro, macaan, adeer macaawi maali."
Laakiin anigu shaksi ahaan maxaa aaminsanahay, Naju, markaas inay dhib badan yihiin ilmaha markay yar yihiin. Saad u sheegtay, aqli badan ma laha. Waa qofkay arkaan hadhowda aabe u noqon karaa. Hadduu kula soo barbaariy markay hal, laba, saddex, afar jiraan, noloshooda dhan 15, 16 uu ku jiro, aaba camal uu yahay. Laakiin 15 jirka wuxuu taagan yahay, "Yaa waaye ninkan? This is not my dad, this is not my dad." Mom, like, what you doing? Disgusting.
Sax waa. Ani Najma ahaanteeda waxaa sameyn lahaa, ninaaba keenooya, ilmahayga waa waayihiin kasoo qaad, soo maahan? Ilmahayga intaa ninka guursanin waa la fadhiisan lahaa, Fartuune. Waa isku keeni lahaa. Afar hadday yihiin, afartoodaa wici lahay, meelaa la fadhiisan lahaa. "Hooyo, aniga waa idin soo koriyey, intaana la soo ekaateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin ima yani nin ma idin keenin, intaas adinkaa idin soo korina, inaan nolol fiican idin siiyo, inaadan waxba dareeminaha. Marka maantana waxaa go'aansada, hooyo, inaan guursado. Ilmahayga anoon la sheekeysanin oo wax u sheegin horta ma guursan lahayn.
Sax.
Laakiin ilmaha markay yaryihiin waxaa uga ilaalinaya waxay tahay uqdadaa dhici karto maalin maalmaha kamida markay weynaadaan ay ogaadaan inuu ninkaan aabahood ahayn. Markay ilmaha age 7 ay soo gaaraan, 8, way fahmayaan inuu ninkaan aabahood ahayn, inuu aabahood uu nool yahay, wuu ogaanaya inuu aabahood ahayn. Waxaa laga yaabaa wax oo qalad uusan ku sameynin, xataa aabahood uu ku sameyn lahaa hadduu ku sameeyo, inay biri dhahaan, "Wuxuu shalay saas noogu sameyn jiray aabaheen ma ahayn."
Meesha uqdad ay ka imaato, laakiin ani waxaa isdhaha ilmahayga markay weeyihiin waa la tashanaya, saaxiibaa la noqonaya, ilmahayga waa la sheekeysanaya. Ilmu waaya akhi, waa idinku soo daalan leeyahay. Intaan kabacdi waxaan rabaa inaan xaroodo. Ifahma, adeerkiin quraacda u kariya, shaaxaa loo soo diyaariyo.
Walaalayaal, haddaad fikradda Najuu qabtaan, commentka kusoo qora. Ra'yigiina hadduu duwan yahayna, commentka kusoo qora. Anigu teedeeda waxay tahay ilmaha markay yaryar yihiin ay habboon yihiin, because wax ma fahmayaan. Markay 8 iyo 9 soo gaaraan waa ka dhaadhacsiinaa kan adeerkiina waa aabiin ma aha. Waxaan isku dayayaa markasta aabahood inay arkaan. Ma fahanti, walaalay gacaliso? Intaa kusoo gabagabeynayaa. Bal dadka macsalaamey oo iska hadal wuxuu channelkaaga ku saabsan yahay iyo waxaasoo dhan.
Okay, magacayga Najmo waaye. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay inaan makeup mariyo, inaan makeup aan sameeyo, vlogs, waxyaabo badan oo channelkayga ku saabsan yahay wuu isku jiraa. Ya intaas uu ku saabsan yahay.
Marka walaaltinimo la bilaaba, garab gala, subscribe, like and comment u sameeya. Waa walaal fiican maanta i garab gashay. Thank you very much inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan oo waqti aa ii samayso. Marka abaa intaa kusoo gabagabeyneynaa. Qaraabadahana lagu salaamo. Fikradda haysatiin oo dhanna commentka kusoo qora.
Fortune.
Haddaa rabtiin inaad kasoo qayb gashaan.
Anna waxaa rabaa inaan aad kugu mahad celiyo, walaashii macaan. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa iiga ogolaatay ama aan barnaamijka inaan u wada qabanay fursad iigu siisay. Aada kaaga mahad celina. Asxaabtaadana waxaa dhahayaa adinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa waqtiga noo gelisay inaana daawatiin.
Oh, thank you abay maanta, jazakallah kheer. Adinkiinana waa kasoo qaybgeli kartiin wiilasha siiba. Aniga ha iga baqin energy dhibaatada ay haysataan kuu sheegay, walaala gacaliso. Maalin kasta gabar la ila duubto, wiil waa wala la-yahay. Hadhowdiina commentka waxay kusoo qoraya, mataqaanaa? Fortunay, wiilasha maa nibcan tahay? Aawa wiilal muu jeedne? Su-aasha iga daaya ee soo qayb galo, message iisoo dira. Qaraabada hana lagu salaamo. Ciid mubaarak.
Dios Marina mise Iid mubaarak adhena.
Ciid mubaaragaa dheena. Hadday ciidda kadib soo gelina, still ciid mubaarak adiga.
Ha, ciidda ka hor hadaa soo gelina, ciidda ka bacda soo gala videoga, waxaa idinaa ciid mubaarak. Dios.
Adios.